Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kaalinteennii kombyuutarka Somi Training. Waxay idiin soo bandhigaysaa mar kastaba casharo ay dadka ka faa'iideystaan oo free tutorial ah oo bilaash ah, wax lacag laga rabin. Waxaana ugu talagalnay inaan walaaladeena Soomaaliyeed uga faa'iideyno inay ka faa'iideystaan wixii cilmi kombyuutarka. Casharo badan ayaan soo tabinay runtii oo kala duwan, hadday Soomaali noqon lahayd, haddii farabarka Qur-aanku noqon lahay iyo hadday noqon lahayd maadooyinka CompTIA iyo Windows, Microsoft. Waxaana dhinaca u janjeeri doonaa hadda oo ah maadooyinka web design lagu sameeyo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana rajeyneynaa mustaqbalka inaan cashar cashar usoo gelino. Waxaynu ka bilaabeynaa hadda maadada u horeyso lagu magacaabo introductionkeeda WordPress. Haddii Allaha awoodda la yiraahdo, waxaa noogu xigi doontaa Dreamweaver, waxaa kaloo noogu xigi doona Joomla, waxaa noogu dambeyn doonta HTML. Barashada WordPress. WordPress wuxuu ka sameysaya waxaa lagu magacaabo CMS, content management system, oo ah in si fudud aada website ku sameysa. Hadal badan waxba ma tara, waan u gudagelaynaa WordPress wuxuu yahay. Casharadan waa casharo aad ku baran karto WordPress in aad website ku dhisto adigoo aanan u baahnayn khibrad dheeraad ah, step by step, tallaabo tallaabo. Waxaa idiin soo tabinaa waa aniga Cabdildiif Aadana. Wixii information waxaa nagala xiriireysaa info@somalicomputer.com. Stepka koowaad waxaan ka bilaabeynaa ee lagu magacaabo tallaabada koowaad, website ayaan rabnaa inaan dhisna. Intaynan dhisin waxaynu u baahannaha inaynu fahanno waxa la dhaho database. Laba xaaladoodaad u dhisi kartaa. Xaaladda koowaad, inaad local host wax la dhahay, computerkaada inaad ku sameyso website ku dhista adigoo internet ku xirnayn, iyo inaad internet ku xiranto, internetka aad ku dhex dhisto. Labadaas xaaladood ayaad u sameyn karta adduunyada laga arkay. Marka waxaa wanaagsan qofka markuu arday yahay, wax baranayo, in local hostiga uu ku dhiso. Waa sida adoo baabuur barbaranayo kale camal. Markaad baabuurka barato kadib highwayga lagu saaro, markaas kadib uu tago websiteka. Sidaas ayaa aniga aan requirement ku bixiya local host. Marka maxaynu u baahanaynaa? Waxaynu u baahanaynaa inaan soo download garaynaa WAMP server wax lagu magacaabo, barnaamij noo saamaxaya oo noo abuuraya inaan geli karno databaseka, website-kina nagu xiri karo. Waxaan sameyneynaa wax lagu magacaabo install WAMP server, inaan programmino. Stepka labaad waxaan u gudbi doonaa tallaabada labaad, create database. Markaan WAMP server soo download garayno oo computerka aan ku dhex yaacino, rakibno, waxaan ugu xigi doonaa database create oo local ah. Kadib tallaabada saddexaad waxay noqon doontaa download WordPress database. Markaad sameynayso, waxaa u sameynaysaa username, password. Labadaas waa muhim, magac lagu galo oo computerka ku saamaxay database-kaaga. Database-kana waxa way isku xiran yihin. Database-ka waxaa soo akrinaya barnaamijka WordPresska in database uu computerkan jiro. Hadduu jirana websiteka waad dhisi kartaa, hadduusan jirina waa lagu diiday. Shuruuddeeda maxay tahay? Databaseka waa in username iyo password aada haysato oo local hostina lagaa diiwaan gelin. Waana wax adduunyada jira. Kaar kastoo adduunyada wadata, laysinkaada, baabuurkaada, documentigaada, hadduusan local hostiga ama local governmentiga uu ka diiwaan gashnayn, waxa waaye waa kaar aan shaqaynin oo laleeyahay waa forgery waxan. Marka download WordPress, install WordPress aan sameyn doonaa haddii Allah awooda la yiraahdo. Stepka afraad waxaa waaye install themes, in aan theme wax la dhahayo, templatekaaga layoutka uu noqonayo inaan programmayno ayaana laga rabaa oo mid quruxsan aan doorano si dadka markay soo galaan ee u noqoto mid laga faa'iideysta. Waxaan dooran doonaa free license wax la dhahay, kuwa iska free ah oo lacag ahayna. Tallaabada koowaad marka aan dhisi doono WordPress wuxuu noqon doonaa create category, inaan sameyno file kastood sameynaysa folderkii la dhex dhigi lahaa inaan abuurno, kadibna halkaas ay barnaamijyada boostadaada iyo adresskaada noqoto.
Waxaan ku xijin doonaa create page, pageska si loo sameeyo oo bogga aada booqanayso, oo kasoo qaad bogga wararka, bogga islaamiga ah, bogga dhalinyarada iyo waxa la midka. Waxaan ku dari doonaa add menu. Menu waxaa la halka u sareysa ee laga doordoorta meel walba markaa soo gasha. Website kasta wuxuu leeyahay home, contact us, kaas ayaa lagu magacaaba menu. Finish website, website-kii waa finish garaynayna. Intaas waa inta aasaaska ah lagaa rabo inaad sameyso. In waxaa iskaga jirta oo ah naash naash oo in lagu dardara. Databasekan samaystay aniga ayaa waxaa ah hadda magacaas Cabdiladiif ayaa username ka dhigtay. Local host database-keygana wuxuu noqonayaa passwordkeyga waa xarfahaas. Macnaha haddaa magacaasi hadda aad meesha ka aragtay iyo numberkaas oo is tiraahdo websitekiisa ku gal, ma ku geli kartid. Computerkeyga ayaan dhigay, waxaan oon rabaa cashar ahaan inaan idinku tusoon ku diyaariyo maahine wax qof kale intuu meel kale kasoo gala uu isticmaali kara maayo numberkaas. Adigna kanoo kale ayaad samaysan doontaa, waa macnaheeda. Databasekaas waa tijaabo waay. WordPress markaad gelaysa marka waxaad u baahan tahay magacaad ku gasho. Admin aad dooran kartaa, haddii kale magacaada ka dhigi kartaa, haddii kale saaxiibka magaciisaad ka dhigi, magaca rabtaad ugu bixi kartaa, haddaad rabto carruurtaada magacaada u bixin kartaa, adaa choice iskale. Passwordka markaa numberkaasaan dooranay, 22387 iyo xarfo la jira. Badanaa security waxaa fiican nambaro iyo farta yaryar iyo farta waaweyn iyo signing inaad raaciso si aan passwordkaaga loo guess garayn karin ama aan laiskugu dayi karin. Wuxuu noqon doonaa marka website-ka aan booqan doono annaga local host maadaama ku dhiseyno, /wordpress/wpin-login.php ayaad ka geli doontaa. Waa meesha aad website-kaada ka gelayso markastood rabto inaad wax ka badbedesho. Logogii saasuu noqon doonaa. Meesha laga gelayo username password ku qoreyso saasoo kale ayay noqon doontaa. Waa halkan meeshan sidan ayay noqon doontaa. Intaad ku buuxin doontaa magacaada, kadibna halkaasaad waxaad dhihi doontaa login. Intaas waa intii lagaaga baahnay. Laakiin markaan website raba inaan ku xiraa oy noqoto sheekadeena website-kan ka bilaaba, waxaad u baahan tahay domain. Domainna waxaa ku dhamaadaa .com inuu noqdo, .net inuu noqdo, .org inuu noqdo, .nl, .gov iyo .education. Wuxuu noqonaya adigaad dooranayso. Org waa organization, gov waa government, edu waa education waay. Marka website-kaaga noocuu noqonaya adaad dooranaysa. Waxaad u baahanaysaa marka host domain mid martigeliya. Website ayaa hayaan, sanadkii lacag baa bixin doonta. Qaarkood waa $80 sanadkii, qaarkood waa $100, qaarkood waa $200. Waxay ku xiran tahay spaceka iyo waxay ku xiran tahay quality-ga iyo waxay ku xiran tahay adiga waxaad dooranayso, adiga iskale choiceka lacagtaadi. Kasoo qaad host domain namekaada wuxuu noqon doonaa annaga de somalicomputer.com. Adiga waxaa laga yaabaa jacfar.com inuu noqdo, muqdisho.com inuu noqdo, hargeyso.com inuu noqdo, boosaaso.com. Adiga ayaa dooranaysa. Marka magaalada doorata, annaga Somali Computer, Somali Computer is our domain name one, yeah. .com iyo .netna adaa dooranaysa waxaa rabta. DNS domain name solution, macnaha DNS ka waa domain name solution ama inay xal u hesho oo ah markii Somali Computer la qorano in lasoo helo, haddii tira la qorano 663344 in lasoo helo IP address ahaan. Macnaheedu waa sidaas. Wuxuu yeelan doonaa website-kaada control panel wax loogu magacaabo cPanel, meesha laga gala ee laga maamulo website-kaaga, emailada meeshaad ka fiirinaysa, haddaad rabto inaad barnaamijyada qaar bedesha iyo waxyaalaha lamidka. Shaqana iskuma lahan WordPresskaaga meesha aad ka gelayso adiga aad samaysatay iyo cPanelka. cPanelka wuxuu xukumaa website-kaaga. Hadhow haddaa WordPresskaaga haddii qalad u shaqeyn waayo ama cilada dhacdo, meesha aad ka tirtiri karto waa meeshaas waay. Marka isku qaldin loginka aad ka sameynayso markaad website ka dhisayso iyo cPanel. cPanelka waa serverkaada iyo domainkaaga ayaa haya, adiga waxba kama bedeli. Waxaad wax ka bedeli kartaa keliya website-kaaga macluumaad inaad geysa file manager iyo inaad email ka furtay iyo waxaad rabtay inaad ku dartata. Laakiin WordPresskaaga loginkiisa waxaad rabta ayaad sameyn karta. cPanelka wuxuu leeyahay marka login uu leeyahay, user and name Username and password laga rabaa. Magac ay ku siiyeen, magaca waxaa ku siiyey qolada aad ka kireysatay. Mararka qaar way dhacdaa domainkaaga inankay kaa kireeyaan ku dhaha adiga domainka sameyso manual ahaan, passwordkana adiga sameyso, laakiin sida badan automatically wad. Laakiin website waxaa jira adiga inaad samaysato lagugu daynayo, choicekana adaa leh. Markaas waxaa laga rabaa magac ku habboon inaad samaysata, sida somalicomputer.com. Passwordkaagana adiga password awood badan, xarfo sir ee lagu gelaya aad samaysato. Qodobka shanaad, building website. Waxyaalaha u baahan doonto waxaa ka mid ah pageska inaad sameysa, post inaad sameysa, create menu inaad sameysa, category inaad sameysa. Waxyaalaha naashnaashka dheeraadka waxaa ka mid ah website-kaaga Google Map inaad kusoo dirto, locationkiisa in la arkaa, contact. Wax badanaa waxaa la dhigaa fiican ee contactiga dadka meeshay kasoo gelayaan in lagu lifaaqo Google Mapkaaga. Haddaa rabtana geesaad saarato, adaa iska leh, sida aad u aragta naqshada ay ku xiranta. Add your website calendar, in taariikhda iyo sanadkaad kusoo dirto, inay hijriyada tahay, inay tii miilaadiyada tahay, adaa iska leh. Waxaad kusoo dari kartaa add your website YouTube video, sida YouTube video loogu dara ayaad ku baran doontaa casharadan. How to install plugin a photo gallery, sida loo programmeynayo loogu soo daro plugin photo gallery. Sawiro qurux badana rabaa aan haystaa, sizekooda isla egyihiin, dadka markay soo galaan inay indhahooda magaalada aad ku dhalatay kasoo qaata aad ama Muqdisho aad kasoo qaaday ama Hargeyso, inaad waxaa rabtaa magaaladaas quruxdeeda dadka tusta. Marka waxaa lagaa rabaa photo gallerygaas inaad plugin u sameyso, sawiradaadana isku number ka dhigta. Kasoo qaad 200 lagu dhuftay 300 oo kale inaad ka dhigta, sizeku isla ekaanaya, markaas sawiro qurux badan ayaa soo baxa. Haddii laakiin mid dheer yahay, midna gaaban yahay, sidaas sida sax maayo. Waana qaladaadka dadka inta badanba YouTube markay soo gelinayaan sawirada, intuu sawiro meelo kasoo aruuriyo iska gelinaya. Maya, intaada sawirka gelin waxaad iska tijaabisaa sizeka. Waa in shay kastaba isla egyahay. Waxa waa in naqshad ay leedahay, maahine wax dheer oo midna 300 lagu dhuftay 500 yahay, midna 600 lagu dhuftay 200 yahay, sax maaha intaas. How to insert plugin in Black Studio waxa la dhahay tinyna lagu magacaabo Black Studio, waa mid barnaamij ku saamaxay inaad colorada iyo waxaad rabta ka bedeli kartaa, button aad u sameyn kartaa WordPresska gudihiisa. Ma wato WordPresska macluumaadkan dhan ma wata, markaad dhista kadib ayaa lagu soo daraa. How to insert plugin contact form, dadka formka igala soo xiriirayaan, magacaada, emailkaada, adresskaaga, haddii aad ballan sameysanayso, kasoo qaad aad rabto appointment inaad sameysato, oo wuxuu dhanba kuu qabanayo ayaad kusoo dari kartaa. How to insert social media, Facebook, Twitter iyo waxyaalaha LinkedIn iyo waxyaalaha jeceshahay ayaad kusoo daraysaa social media, si dadka iyo website-kaaga automatically ula xiriiraan. Facebook like, dadka asxaabta liiska kugu jirta si Facebook lagu soo dara website-kaaga. Sida page builder, page qurux badan si u sameyn kartaa oo tablekii iyo wixii wata. Change primary link si loo bedelaa. Install slider, sawir socsoconayo, sawirkan markuu baxo sawir labaad soo gelaya see loogu soo daraa. Slide image. Add email your website subscribe, si subscribe la dhahayo, qof kasta markuu riixo website-kaaga meelaha casharada qaar markuu riixo automatic subscribe u sameyn karaa oo maaragtay uu casharkaas inuu ka helo yiraahday waa ku support gareeyay. Add button WordPress, buttonada yaryar see loogu soo daraa iyagana. Finish. Maadadeena marka intaasay ku dhan tahay. Waxyaalahan waa iska naash naash qurxin website-ka. Markaad dhisto website qurux badan oo dadka soo booqan karaan oo indhaha qaban karaan la rabaa. Intaas kadib wixii su-aalo wax noo soo diraysa info@somalicomputer.com. Casharadii WordPresska waa dhammaadeen sida kuu muuqataba. Ka faa'iidaysi wacan. Macalinka waa Cabdildiif Aadan. Wixii su-aala noogu soo dir emailkan hoos ku yaal oo ah info@somalicomputer. Macnaheeda waxaa waaye casharka u dhamaaday markaan leenahay ee introductionkan aan kuu sheegay ayaa dhammaaday, ee casharadii kale way laaban yihiin. Maadadan qofkii danaynaya iyadoo online waa bixinaa, iyadoo cajal aan sameynayna wuu jiraa. Qofkii dalbanayna websiteka inuu ka dalban karaa insha Allah. Qofkii tutorial freega sugayna insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu usbuucii hal cashar ka badan ma soo gelin karnaa, wixii waqti bay u baahayin, laakiin cajaladoo dhammaystiran Oo haddaad deg deg ugu baahantaha, waxaad ka dalban kartaa websitekeena. Intaan casharkan cashar la mid aan ku kulmayno, anigoo Cabdiliif Aadan waxaa idinkaga tegay amaano Allah.